Soo dhawaad saaxiibayaal, videoga ayaa toos u gelaynaa. Xanaaqa waa sida adigoo gacanta ku haya bir kulul. Birtaas kulul mar walba gacanta ku sii haysidna waa gubanaysaa, soo maaha? Oo gacantaada kuleel baad dareemaysaa. Laakiin haddii aad iska tuurtid, waa kaa tegiyo, kuleelkii kuma haynayo, soo maha? Laakiin haddii aad sii haystid oo in badan aad sii haystid, sidaasi buu xanuunka kuleelka ku haynaya. Xanaaqana waa sidoo kale. Haddii aad cafisid, waa adigoo tuuray. Haddii aadan cafinina oo aad iska sii haysatid, xanaaqa mar walba saameyn ayuu kugu yeelanayaa, depression iyo stress iyo waxyaaba badan ayuu kugu sababayaa. Noloshaadana waxaa laga yaabaa inuu dib ugu celiyo xaalad xun oo aad ka soo baxday ood mar la rafaadsaneeday, inaad ka soo baxdidna aad ku bixisay dadaal iyo waqti fara badan. Marka waxaa jirto waxyaaba inaadan samaynin lagaa rabo markaa xanaaqsan tahay. Number one-na waxaa waaye inaadan go'aan qaadanin. Go'aanka waa wax u baahan qiimeyn fara badan, waa wax u baahan analyze fara badan, waa wax u baahan dhankooda xun iyo dhankooda wanaagsan inaad isbarbar dhigtid. Markii dhanka wanaagsan uu bato aad go'aan qaadatid, markii dhanka xun uu batona go'aankaas ka dhaaftid. Laakiin markaa xanaaqsan tahay, dad fara badani go'aanka si degdeg ah ay u qaataan. Go'aankaasna kuma fadhiyo markaasi qiimeyn la qiimeeye ee waxuu ku fadhiyaa xaalad xanaaq ah uu ka dhasho keliya. Marka markaa xanaaqsan tahay, marnaba ha qaadanin go'aan. Marka kaleeto go'aanka inaadan qaadanin ay fiican tahay waxaa markaa faraxsan tahay. Markaa faraxsan tahay, dad fara badani ballamay qaadaan, go'aanay qaataan, waxaas baa kuu samaynaya helin, waxaasna ma awoodaan. Maxaa ka keenaya waxaasi? Farxadda ayaa ka keenayso. Laakiin haddii aadan qaadanin markaasi ood qofkaasi kaa farxiyey ama markaasi farxadda ku jirtid, qof inaa wax siisay ama u ballan qaadatid, gadaal adigu ballan qaadid, wax fiican waa. Laakiin markaas farxad iyo xanaaqa ku jirta haddaa ballan qaadid, waxaadan tabataada ahayn ayaa ballan qaadaysaa. Ballantaasna maadaama awoodinba waa ka bixaysaa waaye. Marka marnaba go'aan ha qaadanin markaa xanaaqsan tahay iyo marka aad faraxsan tahayba. Waxa labaad oo inaad samaysid aan lagaa rabin markaa xanaaqsan tahayna waxaa waaye hadalka badani. Dadka laba nooc waaye. Kuwo markay xanaaqsan yihiin xanaaqooda qofna uusan ka dareemin. Hadda qof baa kasoo xanaajiyo, qof kale hadday salaamayaan si caadi weji furan ayay ula hadlayaan. Dadka qaarna markuu qof kasoo xanaajiyo, qof kaleeto uu salaamo, qofkaas kale xanaaqa ku furtaan. Marka markaasi talada ugu fiicanna waxaa waaye inaad hadalka yarisid, sababtoo ahay haddii aad hadashid oo aadan qofkan xitaa xanaaq ku furinin, waxaa laga yaabaa inaad uga sheekaysid qofkaas siduu kaaga xanaajiyey, siduu kuu xumeeyey, calaacal iyo waxaas xanaaqaas iyo waxa xunuu kugu sameeyey siday kuu saameeyeen baa uga hadlaysaa. Dadkana 80% kama xumaadaan waxaa lagugu sameeyey oo ku farxaan. 20% ilaa 15 ayaa keliya ka murugooda waxaani lagugu sameeyey. Marka marnaba ha la wadaagin caqabadaha iyo qofka ku xumeeyey iyo sida laguu xumeeyey iyo inaadan ka mudnayn iyo siday kuu saameysay qofkaasi xanaaqu kuu geystay, qofna ha la wadaagin. Marka kale oo ah hadashidna waxaa waaye qofka baa kaa xanaajiya, qof kaleeto baa aragtay, qofkaasi baa isna xanaaqa ku furtay oo waa dhaawacday, hadallo xun baa ku tira, soo si caadi kula hadlaayo. Dadka qaar inay kaa aamusaan suurtagal, laakiin dadka qaarna inay kaa aarsadaan ay kuu sabrin oo ayagana waxay ku dhihi karaan ku dhahanaya meesha ka dhici karto. Marka mar walbeeto waad xanaaqsan tahay, hadalkaaga ha yaraado. Hadduu yaraado laguma dhaawacayo, qofna ma dhaawacaysid. Laakiin haddaa hadal badan la yimaatid, adigana waa lagu dhaawici karaa, qofna waa dhaawici kartaa. Qalbiya dadka ilaali. Waxa saddexaad oo inaad samaysid aysan fiicnayn markaa xanaaqsan tahay waxaa waaye social media. Social media maanta wuxuu noqday qof walbay tahay wuxuu iska furtay, qof walbay tahay maanta meeluu kasoo qayliyay waay. Maanta TikTok qof walba ku jira, waa aragtaa. Marka haddii mar lagaa xanaajiyo, qof waxun kusoo dhaho kaleeto, marka isla markaas haddii aad kaamirada soo furatid oo xanaaqaadi meesha ku muujisid oo aad waxay ahayd waxaa rabtid dhahdid, waxay ogaanayaan daciifnimadaada. Marka waxay ogaanayaan inaad qof jilcan tahay, qof yar wuxuu sheegay ka xanaaqay. Marka waana waxaa ka shalaynaysid xanaaqana internetka la imaanaysid. Internetka wixii markaasoo galaa waa waxaanan ka bixinin, waa wax meeshaas weligaa kaa ooli doona. Ee marka marnaba haddii aad social media ku jirtid, yaysan noqonin meel markaa xanaaqsan tahay ku nafistid. Qolkaaga ku nafis, musqusha ku nafis, meelaha ku nafisid ku nafis. Dadka qaar meeshay xanaaqa ka gaareen waxaa waaye ayaga qaladka ay sameeyeen bay ka xanaaqayaan. Tusaale, qof baa waxaa arkaysaa maanta adiga tusaale ahaan hadduu dharkaaga xaafadda kaa dhumo kale, taleefankaaga kaa dhumo kaleeto, aad baa u xanaaqaysaa. Qalad adiga kaa dhaco dadka ku xanaaqaysaa. Marka ma ahan wax adiga aad samaysay inaad dad ku xanaaqdo, waa inaad isdejisaa, waxaana raadsataa. Haddii aad laakiin xanaaqdidi, xanaaqaasi gudahaada buu saameyn kugu yeelanayaa. Waxaasna meelo ku dhow ayaga ku yaalo baa heli waynaysaa sometimes. Sababta weynna waxaa waaye xanaaqani aad is xanaajisay. Marka iska ilaali xanaaqa fara badani. Intaas shay kuu sheegayna inaad markaa xanaaqsan tahay aadan samaynin, aad iyo aad uga shaqey. Haddii aad samaysidna, gadaal baa waxaa ka dhihi doontaa ma ahayn inaad tillaabadaas ku dhaqaaqo markii aad xanaaqsan. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiib, videogan waxaa uga hadlay shan cashir oo ku anfacaya haddii aad jirtid 15 ilaa 20 sano jir haddaad tahay. Marka saaxiib, videogan video ku xiganta kulmi doono. Khayr far badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalka nabada, insha Allah.